Shacabka magaalada Jowhar ayaa si weyn u soo dhaweeyay dardargelinta dhismaha wadooyinka magaalada oo haatan si xowli uga socda caasimadda Hirshabelle. Qaar ka mid ah bulshada oo la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle ayaa tilmaamay in horumarka ka socda wadooyinka uu wax ka bedelay isku socodka bulshada, hufnaanta gaadiidka iyo muuqa guud ee magaalada. Shacabku waxay sheegayaan mashruuca dhismaha wadooyinka uu ka mid yahay adeegyo bulsho ee muddooyinkii dambe Jowhar ka socday, iyagoona ku ammaanay dowladda Hirshabelle sida ay xoogga u saartay horumarinta kaabayaasha muhiimka ah. Sidoo kale shacabka ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guud ahaan dowladda dadaalada ay wadaan, iyagoo sheegay in horumarinta wadooyinka ay ka turjumayso ballanqaadyadii maamulka ee ku aadanaa kobcinta adeegyada bulshada.
Wadooyinka cusub waxay ka bedeli karaan kaabayaasha dhaqaalaha waaye, horumarka iyo dhaqaalaha, isku xirka magaalooyinka, xaafadaha kala duwan, wax badan isku socodka shacabka wax badan ayay ka bedelayeen. Oo maadaama wada la'aan waa adoo qol mugdi ah ku jirto oo lagugu soo xiray meel aan u dhaqaaqi lahayn waay. Marka aad iyo aad macnaha wadooyinka xagga bilacda, xagga horumarka, xagga kaabayaasha dhaqaalaha, dhinac kastaba waxay u yihiin muhiim degmadan Jowhar. Annaga waxaan ka mid nahay odayaasha guddiga ah ee wadooyinkan in macnaha sida kormeerka ku sameeyo, isla markaas shaqooyinka la haayo meelaha ay ka gaabas yihiin oo shacabka iyo dadka kabaniga wax dhisaayo u dhaxeeyo meelihii waddada laga soo galay. Waana la soo sheegaa gurigan macnaha waddada oo soo galay. Ninka waxaan ku qancinaa haddii waddada aad ku jirin keen subarloogadaada, keen subarloogadiisaan u firiyeynaa. Subarloogada haddii 7.5 ay u qoran tahay, inta aad uu leeyahay subarloogadan oo aad macnaha kugu qoranaa leedahay, hal mitraa soo gashay ama mitri baraa soo gashay, dib u noqo ayaan dhahnaa. Marka aad iyo aadaa macnaha annaga aan dadka kabaniga oola shaqaynaa iyo shacabka inta u dhexayso. Haddaan nahay odayaasha dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan stateka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Heer sare ayay marayaan wadooyinka, aad baa loo wadaa shaqooyinkooda, waana labalaba jibaaray. Awal siday ahaa jireen wax ka duwan ayay xawhayahay hadda ay wadaan. Haddii la yidhaahdo waxay ka soo bilaabatay Kilixaaro, waxaynu ku socotaan ilaa madaxtooyada. Hawshu waa ka socotaa, aad si laba jibaaraynu socotaa, waana dadaalayaan. Waxaan leenahay haddii aan nahay reer Jowhar, hawsha oo laga wado Jowhar in hawshaas labalaba jibaaro, si wanaagsanna loo wado, iyadoo haddaba dadaalkii sidii awal oo ahaa jirin ee aad uga fiican tahay. Waxaan dhihi lahay in hawshaas la dhammaystiro. Ilaahay waa noo soo fududeeyey wixii hore, hadda meel dhaxa ayaan joognaa. Marka hawshaas waxaan rabnaa haddii aan nahay reer joodayaasha dhaqanka ee reer Jowhar in hawshaas la laba jibaaro oo si wanaagsan loo wado oo la dhammaystiro, si ay arrimahayna oo xasaasiga ay noogu fududaadaan bulshada dhexdeeda. Nolosha maalinlaha waxay ka bedeli karaan adeegii ayaa fududaanayo, baabuurtii ayaa fududaanayso. Waxaa laga yaabaa muddo inay qaadato baabuurka haddii xawhay aysan xawhay dayactirnayn, qardajeex iyo dhib iyo qajajac iyo maxaa la yidhahdaa baabuurka oo meesha ku gadoomiyo. Ilaahay mahadis, maanta waa ka wanaagsannahay sidii iyo si lamida ma nihin. Haddana waxaa Ilaahay ka rajaynayaa meel fiican inay xawhay Ilaahay uuna gaarsiiyo. Aad baan ugu fiicannahay hadda, waana socotaa hawshu.
Mashaariicda ama dhismaha wadooyinka oo aniga hore ugu hadlay oo dib u bilaabatay, hadda waxay u socotaa meeshii ugu wanaagsaneed oo aad iyo aad yacni wadooyinka ay samayno hayeen kambaniga. Marka si aad iyo aaday u socotaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen oo suuro geli inay mashaariicdan horumarineed oo wadooyinka iyo dhismooyinka kaleento oo xarumanka ay hirgalaano. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay. Bulshada ku nool Hirshabeelle ama degmada Jowharna waxaan leeyahay mashaariicdan ama wadooyinka adinkaa idila samaynoha inaad yacni horumarsataan dalkiinna. Dad waxaa yacni deegaan waxaa horumarsan karo, deegaan waxaa horumarsan kara dadkiisa. Marka in yacni wadooyinka la samaynaa, qashinka laga ilaaliyo. Horey aniga waa u sheegay, waxaa idhi wadooyinka dibay u bilowdeen, haddana waa arkaysay indhihiina macallinka ah. Marka aad iyo aad uu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay in uu sii laba jibbaaro.
Bulshada Jowhar ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in howlaha ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro.
Dhismaha dhammaan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, taas oo lagu qiyaasayo inay si weyn uga qayb qaadan doonto kobcinta dhaqaale, isku socodka ganacsiga iyo bilicda caasimadda. Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.